Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadha yartaa siday u dishay naagta ma aragteen? Wixii adduunka yaalay intay madaxa uga xirxirtay oo surka uga xirxirtay, maxay ahayd, koollo. Alla naftu maxaa anaa markaasay suuxsan tahay, se intay soo boodaba indhahaasaa ka siinaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla cunugtaa maxay silciyo xanuun martay. Alla cunugtaa maxay silciyo xanuun martay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay waxaan kaa baryay masiibo kugu dhacday. Ilaahay waxaan kaa baryay silcay gabadhaas martay adduun iyo aakhiraba ku mar. Waay bay heerka u gaarsiisay? Waay bay saa ugu silcisa iyadoo hooya ah oo 11 ciyaalo dhashay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha isku daawan fideogaaseeto. Suuliga inta tagaa sooma taga wax calooshada ku jiray.
Videoga inanta yare la dilay, dadka le commentiga itusa itusa. Ilaahay baan idinku dhaariyaha, eegina haddaad damiir kugu jira weeye. 7 mar baan ka qomameynaya, maxaa ku tusay? Wax la daawan kara maaha. Ilaahu iimaankayga qadacuudu najaynaa min annaar. Gabadhii maanta markaan arkay iyadoo maxkamadda fadhida waa ka naxay anigu. Iyo waxaan siri ciyaal 13 ciyaala bay haysataa, miyaa la iska daayo? Haddana inantiireed baan videogeedii dhan kale ka daawaday. I don't know. Kaasi daranta waxay leedahay shaabuug baa la dhici jiray inanteer shaabuug. Waa tani, maxay adduunka ku mutaysatay laga jiray? Anu waxaan dhihi lahaa, yacni ha loo dilo shaabuuga, ha lagu tumo, waxyaabo badan ciqaabo ha la mariyo, laakiin hooyo weeyaa, la iska daayaan la dilin. Wallaahida ma garanay, sheekadan confuse baan ku noqday. Mar inaan islaantiyo baan eegayaa, caruurteedii baan arkayaa, mar inaan
Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo weligiin ma maqasheen laba maamul baa ka shaqeeya maamulka Galmudug? Dhacdooyin noocan oo kale ah baa ka dhaca, miyaad maqasheen? Waa hal magaalo oo isku taalla oo dhinacna amni yahay, dhinacna yahay fadaro iyo nijaas iyo dac iyo dad nijaase ah isugu ay ku joogaan, oo wax maamulo uusan ka shaqayn, wax dowladana aysan ka shaqayn, wax sharcigana aysan ka jirin. Maanta dadqalatadaa halkaa la keenay waxaan ka codsanayaa in la dilo. Horta ummadda islaamkaana way naxdin gariirtay ilmahaa yar sida loo dilay ee adduunka loogu cadaabay. Laakiin ilmahan yar in saa loo dilo maxaa sabab ah? Se maxaa ka horreeyey? Qofkani muxuu daawaday? Filmaan nooceeya ayuu ka soo daawaday Gaalkacyo dhinaca uu ka degan yahay? Waxay ka soo daawatay maamadan ilmaha yar saa u garaacaysa, saa u jarjaraysa ee bacda madaxa u gelinaysa. Farxaan Fashion, wiilkaa jareerkaa ee maanta Nairobi ka soo qayliya, walaalkii oo sagaal nin oo maamadan wax dilaysa ilmaadeeradeeda oo majeerteen ah ay intay wiil yar ku kufsadeen ay nafta uga jareen, say u kufsanayeen ilmihii yaraa. Waxay daawatay Caaisha, waxay daawataa fiidiyowada dadka dhakhaatiirta ah ee Gaalkacyo lagu laynayo dhinaca Puntland maalin dheeri. Waxay daawataa qof kasta oo Gaalkacyo jooga oo la iska dilayo. Maamadu waxay noqotay dadqalato. Dadka ku dhaqan dhinaca Puntland oo dhanna waa dadqalatooyin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in magaalada Gaalkacyo si amnigeedu xaasil u noqdo maamulka Puntland lagu wareejiyo. Cid kale oo xaasil garayn karta oo aan maamulka Galmudug ahayn magaalada Gaalkacyo ma jirto. Magaalada Gaalkacyo dhibaatooyinka ka jira weligood soo horjoogsami maayaan. Tan iyo kuwo kale oo ka daran ayaa ka dhici doona haddii maamulka Puntland uu gacanta ku sii hayo. Caddayn idina ah, maamulka Galmudug dhinaciisa wax dhibaataa kama dhacaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaaladii Gaalkacyo waxaan maanta lagu soo bandhigayo, waxaan daawaday kilibo fara badan oo qalbi jab dhaafay, oo qalbi xanuun dhaafay, oo argagax dhaafay, oo waxaynu ka sheekayn karayna aan ahayn, oo muuqaaloo fiidiyoyaa baan daawaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbi Allah wa nicma wakiil baan leenahay. Ilaahayow masiibadaa, Ilaahayow ibtiladaa, Ilaahayow ummadda waxa weeyaan afka Soomaaliga ku hadashay wax kastoo islaamaba, Ilaahayow ha noogu cadhoonin baan leenahay. Marka koowaad waa waxyaabaha cadhadu ka dhalato, cadhada rabbaanida ay ka dhalato ee duufaanada iyo dhulgariirka iyo masaa'ibta kale ay ka dhalato weeyaan, haddii arrimahaas oo kale ay cadaalad waayaan. Gabadhan aynu daawanayno waxaa la yidhahdaa Hodan. Waxay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo. Inan yar oo u shaqaynaysay oo gurigeeda joogtay, amba ha u shaqayso, amba family ha ahaadaan, amba waxba nagama gelini, gurigeeda joogta oo maalin hore muuqaaladana la soo gudbinayay waatay dishaydii.
Waataynu arrintaa ka wada dhareegsanayn, laakiin waxaaba maanta maxkamadda la keenay muuqaal dadkii oo dhami ay qalbi taktakheen. Qaar baa dadka xitaa hunqaacay. War waxaan ka codsanayaa horta dadka dib ha u daawanina, weliba dumarka uur kale iyo yaanay daawanin, ciyaalka yaryar yaan la daawadsiinin. Waa arrin ka baxsan bini aadamnimada. Islaamnimo way ka tagtay, bini aadamnimo way ka tagtay, Soomaalinimo way ka tagtay. Magacaan anigu u bixiyo garan maayo. Waxashnimo way ka tagtay, bahalnimo way ka tagtay, dadqalnimo way ka tagtay. Wax allaale iyo waxaan anigu ku tilmaamo arrintaa magacaan u bixiyo anigu waan garan waayey. Nooc waalida ka mid ade bahal bahal inta inantaa yar la qabtay, timaha laga xiiray, madaxa masaabiir lagala dhacay, la figeeyey, la qaawiyey ayaa inantaa yar la googooyey. Anuu xitaa dil ma odhan karayo. Ceejaa nafta lagaga saaray, ceejo iyo tayuub baa qoortaa inta la figeeyey, laba diblo loo xidhay, la qaawiyey baa shafka dhulka loo dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaan muslimnimo jirin? War miyaan bini aadamnimo jirin? Wax aan ka sheekeyn karayo anigu maaha, laakiin tala guud waxaan leeyahay, warniyow, Ilaahay agtiisa cadaaladi taallaa. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtigiisa cindallaahigay cadaaladi taallaa. Allah baa u garniqi doona. Ilaahay baa inagu leh, ina Allaha axkama alxaakimiin. Waxa wax xukuma Ilaahay baa ka sii cadaalad badan. War Ilaahay agtiisa cadaaladi taalla, adduunyadan cadaaladi ma taallo. Warniyow, gabadhaa horta haddii islaamnimo jirto oo inna wax jirircoonaya ay jirto, sida ugu dhaqsaha badan inantaa waxa weya waa in tiirka loo taago, tiirka ha la geeyo, horta ha loo qisaaso. Dee tii aakhirana way horsato, way u dambaysaa. Waxaan anigu ka sheekeyn karayo oo aan tilmaami karayo oo aan idinla sheergarayn karayo oo aan idinla wadaagi karayo maaha. Anigu ismaan lahayn adduunyada intaan ku noolaa dad noocaasa adduunyada joogadii u malayn maayo. Way yaryihiin shakhsiyaad aniga iga qalbi adag. Yacni waan daawo kari waayey inantaa irsada nafta looga jaray. Kaaga darane qofka dilaya waa iyada, waa gabadhaa wey, waa Hodan. Iyadaa haddana muuqaalka samaynaysa. War miyaanay hooyo ahayn? War miyaanay hablo la dhalan? War miyaanay carruur dhalin? War miyaanay dad la dhalan? War miyaanay muslin ahayn? War ma Serbiya Montenegray ka timi? War miyaanay bini aadan ahayn? War miyaanay islaam ahayn? War miyaanay Soomaali ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma wakiil baan leenahay. Waxyaabahaasoo kale hadday cadaalad waayaan, waa waxyaabaha cadhada Ilaahay ay ka kacdo weeyaan. Dhulgariir iyo duufaano iyo sunaamiyo baa Ilaahay dadka noocaasa waxa weyaan usoo wada diraa masiibadaasi, dabeedna dadkoo dhan ay ku wada dhacdaa. Waa fidno, fidno wey. Waxaan leeyahay nimankaa gacanta ku haya, warniyo cadaaladina taayir ha hesho, cadaalad ha hesho.